Maalinimadkii shalay toole waxa uu dagaal xoogani ka dhacay deegaanka Dhuur Madare oo ka tirsan gobolka Sanaag, kaasoo dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad ka amar qaadanaya bariga Sool. Haddaba dagaalkani ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba goor dhoweed war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxay ka hadashay dagaalkaasi, waxaana ay sheegtay in dagaalkaasi uu qeyb ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi sida tani: Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si adag u cambaareynaysaa gardarrada ay dhowaanahanba ku kaceen maleeshiyaadka taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo weerar aan loo meeldayin ku soo qaaday dad xoolo dhaqata oo ku dhaqan deegaanka Dhuur Madare ee gobolka Sanaag. Sirdoonka ayaa waxay xaqiijiyeen in weerarkani uu ahaa mid laga soo agaasimay amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib socdaalkii uu ku tegay magaalada Laascaanood arrimo siyaasadeed, ujeedadiisuna ahayd baa layidhi hurinta qalalaasaha ka jira xuduudaha Somaliland. Falalka caynkaasi oo kale waxa uu xadgudub toosa ku yihiin nabadda gobolka, waxaanay meelkadhac ku yihiin mabaadi'da madax banaanida iyo xeerarka darisnimo, xilli ay Somaliland ku socoto horumarka xasiloonida iyo iskaashiga geeska Afrika. Dandaansigani waxa uu wiiqaya dadaalada wadajirka ah ee nabadda. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay ka go-an tahay difaaca shacabkeeda, ilaalinta midnimada dhulkeeda iyo horumarinta nabad ku wada noolaanshaha mandaqada. Xukuumadda Somaliland waxay u soo jeedinaysaa beesha caalamka iyo saaxiibada gobolka inay si dhaba ugu fiirsadaan xiisadan oo ay ku taageeraan sidii xiisadaasi loo dejin lahaa loona ilaalin lahaa nabadda gobolka. Intaasi marka laga imaado, sidoo kale waxaa jira in ciidamada qaranka Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen maxaabiis iyo sidoo kale gaadiid dagaal, kuwaas oo maanta ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Guurad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.